Sidoo kalena markaasi gudoomiye ku-xigeenka kubadda cagta ee degmada markaasi Dharkeenley, sidoo kalena galabta qayb ka ah kulankii ugu dambeeyey markaasi wareegga guruubyada ee degmadiisa Dharkeenley uu si weyn markaasi galabta uga soo muuqanayo. Ee soo dhawow Saadaam Keyow, ee bal ka waran kulanka xiisaha badan ee galabta goobjoog u tahay iyo degmadaada markaasi ee Dharkeenley?
Waan ku dhawaa, Ilaahay mahad iskale marka hore, marka xigtana ciyaartooydeeda ii dheeleyso oo haafkambiba. Horta gooshi waa beri, horta goole iskaga hormartay, rigoore ku hormartay dhag, waa hal gool inay dhalisa isku malaysay. Waa maanta waa baharteena iska badiya islaayeen. Haafkambiba gooshu dhag dhag ayuu waa boobsiiyey, 2-1 ugu bedelay. Waxaan rajeynaa 12 dhibco inaan kusoo baxdo, Ilaahna gaarsiiyo. Wallaahi hogaaminta horta macalin Goofinta horta wax badan saameyn badanay soo xasuusinaysaa. Waxay soo xasuusinaysaa sanadkii 2019-ka, 2019-ka sidaanoo kale unbeaten ay ku qaaday, ayadoo caadi ah laga badin ee qaaday. Sanadkan waxaan rajaynaynaa 2024-ta annagoo unbeaten oo nagala badinin inaa aan qaadno koobkan, aana tagno finalka, kooxdii soo baxdana aa dhagaha ciid u darno. Waa berin daraad waa u sheegay, ha isku soo bixinaa dhahay, ciyaalka Salax isku soo dira. Ayagaa imaadeen, ayagana hadda dhagaha ciid u dareena. Walaa horta saaxiibadeeda Qaasim Yaaqshiidoo taageeraya, Yaaqshiidna waa harte. Ciyaartooydood waxaa leeyahay Gubadley labaad dhamiya ayagana. Gubadley waxaa leeyahay, Gubadley ilaa hadda ma fiirsanin. Gubadley waa liiga badbadiyey, laakiin liiga horkeen, marka liiga horkeena is arki doonaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Marka iga hor imaadaan Dharkeelle, ay ka hor imaadaan Gubadley waxay tahay markaas is arki doonaa. Ayagaa saan ku cabsanoy, waayo waxa waaye naadi oo afar kooxood ka soo badis, waxay isleeyihiin cabsi cabsi, naxdinaa kusoo gale, naxdintaasaa kusoo gelay, sidaba kaaga badinaa baan. Horta taageerayaasha waxaa leeyahay kulan walba horta kulankan muhiim ma noo ahayn oo waxaa waaye laba jeerba waa soo baxnay. Waa beri hadday naga badisay, haddii baraajigal haddaa ka badinaba, laakiin muhiimadda kulamada soo socda waa kulamadan soo socda. Waxaa rajeynaa inaa imaataan garoonka aad soo buux dhaafisaanoo horta basaskiina iyo diyaar waay, waa garoonka soo buux dhaafiya, koonis imaada, geeskan firaaqo waa hadda tartanka hadda dhalada ka daawanooyin. Waxaan rajeynaa inaad garoonka imaataan kulamadan soo socda nagta ah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. War aan final la sugaa, aan ku dhahay final la sugaa, qofkii ii soo bixi lahaa la sugayaa bis. Wallaahi ilaa hadda aan koox adag ma arkin, laakiin kii soo bax ma aragti aa la imaana, ka badinaya.